Gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii ayaan dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii ayaan dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay. Qoftii waxaa la dilay Rasmi Rays ahayd. Haddana waxaa la sheegay Rasmi Rays isbitaal in loola cararay. Waxaa lagu dilay anaa inay sheegay, dasuur baa inay joogtay, soo kaalaya. Waxaa lagu dilay baa la yiri hadda ka hor waa tee caysay oo dhulka ka taagtay. Sheeg maxay ahayd? Rasmi Rays waa tee caysay Ayaan Dhalad, waatay ku tiri: "Adigoo lagu qabaa tumataa, dhilaa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay." Waxaa la yiri walaasheeda, aniga videoga waa hayaa, laakiin ma raba inaa soo diro. Walaasheed, walaalaheed iyo dad baa isdagaalay. Walaalaheed baa waxaa lagu karbaashayay maalin dhaweyto, meeg loogu qaatay codkii ayada lagu cayniyay, Rasmi Rays ku caynaysay. Walaalaheed waxaa la yiri daf iyo miriq intay dheheen ba Rasmi Ayaan intay caayeen waceen bay dheheen: "Naayaa, adiga codkaaga baa nalaku karbaashayaa, adigaa maxay ahayto ii sheeg maanta sabab waa in nala ku caayo." Rasmi Rays naagtii ku caysay oo cindigaagii sharafkaaga ku xadgudubtay oo dhilo kugu sheegtay oo adoo lagu qabaa tubataa qaraabataa ku tiri, Nairobi bay kula joogtaa. Naagta waa inaa meel soo saartaa baa lagu yiri. Niman baa wax soo diray sidaan maqlay, war xaqiiqa dusuur ugu imaada. Waxay dhahay intay dad kaxaysatay, dee gabadhaas dad bay kaxaysataa, keligeed dadka ma aaday. Waxaa la dad bay kaxaysatay, tiyo dukaankeeda iska dhex fadhiisa inta loo tegay baa tay qaaday baa la jabiyey, madaxa xataa wax ka gaareen baa la isbitaal baa loola cararay. Laakiin Rasmi Raysey walaale maxaan Rasmi Rays ma ogta, waa qof iska qolfweynta, waa eber. Naag baad sidii lookeyto u caysay. Markaas anigu waa yaabanaa markii la dhahayay waa la heshiisiyey, waa la isku keenayo, tol baa qabiil baa kala dhex galayoo waa la heshiisiyey. Naagta sidii lookeyto u caysay seebay ula heshiisay? Xataa at least hadday iska daysay inay la heshiisa ma ahayn baa isdhahayay, ma garanaysaa? Naag baa inta caysay oo dhulka ka taagtay baa masna waxaa tiri qabiil iyo waxa saas loo gogooyay, waxa ku tiri waa ilo heshiis. Markaas saa isku dhigata, saa isku kala dhigtay. Naadakana inaa qabtay waa inaa og tahay qofkaa shala caysay oo dhulka ka taagtay, waa inaa og tahay, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa aashaada aa u socotaa. Walaal macaan, maanta in lagu garaaco isbitaal aad taalid adaa isdhigay. Walaal macaan, runta markii laga hadlo, bismillah, Ilaahu khayr ka dhig. Bal gabadhaasayto Ilahay wax weyn ma soo gaarsiiyaan rajaynayaa. Dee warka wakaas waxay kasoo cusboonaadaan waa inii sheegayaa dee.
Kala jiida ma garat, cisbitaal baa la geeyey, waana la wareystay.
Marka gabadha Gabadha okay miya madaxa haddii bir looga dhuftay? Isna easy
Gabadha ayadoo dhiig baxaysa TV baa wareysta Kenya laga leeyahay, waana la hayaa, waana lasoo fasaxayaa. CCTV-ga oo maxaa leeyahay dukaanka Rasmi iyo suuqa dhexdiisaba kaamirooyina ku xiran, kullina waa lasoo wada saarayaa, banaanka lasoo wada dhigayaa. Marka ayaan meeshay geli laheedaa layska rabaa. Tii Najmaa loo cafiye, laakiin tan ma jirto. Najmare abti aan kuu nahay, reewar faawaa ku dhalay. Filinki waa dhamaaday hadda. Reewarfa dhexdiisa hadday isdaynayeen iyo hadday dhiig kala qaadanayeen ba, Rasmi Rays hadday naagtaas iska celi weysa, meel iska saari weysa, ayada u taallaa haddi.
Naayaa, luul bila ku tee, luul bila ku tee. Qof dhan sharaftiisa inaad ku ciyaartaan maad rabtaan, haddana la dhaafo. Yaa ma Rasmiyaa cayda? Waaba laga heshiiyey, gabdho kala caayeen waay ee Rasmi dukaanka ugu tagtay ku dishay. Bal waxaas ka waran na adiga naftirkaagaa lagu xiirayaa. Naayaa, edebna ma lihid, nagala dul tag. Dhiiggi cab baa tahay adigane, waa dhiiggi cab kale.
Taas waxaa kaaga dara mataqaanaa, fiiri, haddaad xataa rabin heshiis inaad qaadatid oo caayadaada aa iska dhaqdid, dee walaal waxaa tiri: "Anigu heshiis qaadamaana, waa kuu baahan iskeensi, waxaan ka helnaa leenahay." Laakiin in heshiis la qaato, qof iska ganacsanayo morning waxaan ku dhaha loo tago subaxda markay dukaanka furtay, yaa rabbi yaa risaaq ee dhehaysa loo tago oo 50 qofood la iskugu tago, waxaas ma geesanima ma sharaf difaacid baa? Sharaftii oo yaaban baa naag fadhiya. Tan ewelba sharaf ma lehen ka hodhe. Ewel waxaa inay fadhiistaa, waxaa leeyahay hal baray ka baqday, baradii haddana soo samaysatay. Marka hadda labada barood iyo caloosha waa rasmiyan ku aqaanaa. Rasmi waa naag gaanjibaaye. Hadda xaraantiya kaaga isay kugu waday kaa bajinee dhe meeshaa geli lahayd baa lagaa rabaa.
Soo saar ninka Dee.
Rasmi hadday soo
Ebray, anaga waxaan leenahay mataqaanaa, Rasmi Rays labada bari yeesa dilaacine, hal bari ha dilaaciso, hal bari, hal dilaacsan iyo hal dheer ha noqoto. Naaskana hal xaba bixi, cajarkana hal xaba bixi, baridana hal xaba bixi. Waa hor naagta dilitaanba uma baahna, waa la aari bixinaa keliya.
Aari bixid u baahanta.
Haa.
Hadda ewel mid inay ka ari baxday soo buuxisay, tan kale ka ari bixi haddana ha baxdee.
Ee waxaa rabaa sawiradan in la iska soo dhajiyaa rabaa, mii maqlaysaan? Halow asxaabteeda, gacmaha fududay.
Maana wistowdir, Walaale.
Yaa.
Maana wistowdir. Maana wistowdir.
Weligaa haddaa aragti fiiri nin dhar isku dhadhajinaya haddaad
Fadlan waxaa rabaa ninkaana ka dambeeyay in Rasmi madaxa la bujiyo, ninkan iyo Rasmi waxaa rabaa.
Alla Qasiiska, alla qasiiska muxuu gabdho badan nolosha uga soo dheela nacal.
Ahey.
Kii Loosiina saaxiibada ahaayeen maho ila hadal kii Loosiina saaxiibada ah.
Ninka mar horu naaga kusoo dhedhelay, idinka shalay maanta aragteene.
Qisadiisa halkaanaan kasii dayaynaa maanta.
Ninba haddaa aragta dhar hadduu isku dhadhajiyo oo gacmaha iyo surwaalada lugaha iskaga dhadhajiyo, waa nimoonaag. Ninba ha ka sugin.
Wallaahi bil aniga u fiirsada nimanka dharka isku dhadhajiyo, naagaha unbay ku dhex jiraan, shaq camal aan naaga ahayn maba lahanba, oo iscacajabiyo oo xoogaa yar sida dumar inay weji dhuuban yihiin, xoogaa yar qurux yar isku arkaan adduunka Ilaahay nimanka.
Kan Rasmi moola kan yoola dhashay ayaa dhalad moola dhashay.
Ayaan dhalada la dhashahaa. Waa kan gabdhaha isku dira markii la caayay oo layiri sharmutadana ku lata nooca. Xataa waxaa lagu caayay laba codaa lagu caayay moogta, codka Rasmi Rees iyo codka waxaa lagu caayay middaa Najma leeya dhadhaanta ee
Maafiya, maafi, qalbi ma iskaga soo dhejisid, iina soo yaray iisoo dir.
taasaa lagu caayay.
Iisoo yaray, iisoo dir qalbi tii hadda oo qoraalka laakiin yaray yaa kii horaa isuga baay, kii horaa iisoo dirta wuu ii shaqayn waayaa, wuu weyn yahay.
Maafiya waa la codkeeda meeshaa laga
Soo yaray ninkaana ka dambeeye, iisoo yaray, iisoo dir ha ahey.
Soo yaray, soo Amiisha yaa kaloo u digi rabaa, mataqaanaa, u digaynaa.
Aan kala sugana habar maca meesha dadka hoose xataa wax u maqlayaanay hay. Marka aan kala helno qofka hadlo, dadka kale madaxa u galaan si dadka hoosena wax u maqlaan, please. Ayaan waa ku salaam boqoradii la dhalatay.
Boqoradii ila dhalata waa kaa qaadamaa dhiiggii dhuuxa ku socday.
Alla, waxaa laysoo dirayaa, ii shidi karo, please, yaa ii shidi karo.
Hawa Waa kana codkii Rasmi Ras ee loo dilay.
Waa ark, waa laysoo diray habro, iisoo dirtay, thank you.
Anaa kuusoo Haa, waa kana ninkan baastarka waa DMD
Sug, sug. Isug, isug, qadraan u dirsaa, qadraa ii daaraysa, isug, qadraan kuu soo dira, isug, qadraa ii daaraysa, ii kaadi.
Laakiin aan taleefonkeyga waa la heestaa, haddaa qaadana waa la qeylinaa. Qof kale male miyaa mobile haysato?
Wahayo anaa dhiishida lahay ma wahayo.
War qof mobile haystaan ugu fiicnaa leedahay, mobilkii cunugaa daawanay kan kale.
Ina Xasanaa haysato mobile kale ina Xasan.
Ina xisaab hadaysid gabadhan kabaran, Ilaahay waa ku dhaartay, wiilkan sawirka saara DMD ey baataa DMD saaxiibtinimo garantida dhagayso dhulkan kaa taagiyo maanta.
Ina Xasan Habeenkii ay haysaa markii ilmaha jiiftaan way timi, dhoocishyaa la booday.
Ya.
Dhoocishilaadaa la booday.
Wax qaali saaxiibada ay isdagaaleen, markaas baa waxaa lagu karbaashay codka walaasheed. Markaas oo inuu wacay wuxuu dhaa mataqaanaa, ma adi codkaagaa naagtaas dartaa liigu karbaa liigu cayn karaa, waa naagta kasoo arsata ka waraba.
Maqaaray, waxaa kaloo sas yaa kaloo codkeeda lagu karbaashay mataqaanaa? Waxaa lagu karbaashay Najmo cod ee leedahay, Najmona waa loo socdaa, cod ee leedahay ilmaha salkaa dabada ku dhufsatanaaya.
Haa, kaas waayba, kaas waayba, kaas waa anaa soo dirabo, waaba kaas waay.
Walaalay qadra, snaabka kugu soo diray abbaa, inaan ku dirto telefoonkaa kale noo daar, hal daqiiqa le waaye, beebiga noo sirsire.
Nacnac sii beebiga.
Waa la haystaa taleefonka, ma fahanti?
Haa.
Taleefonka waa la haystaa in la ogolaanaya.
War taleefon kale yaa haysto 187-kan qof ma taleefon ikastara ma haystiin yaa?
Akasa, thank you mafi, thank you baby.
Waa la haystaa saaxiibeyno.
Ya.
Haddaa qaadana waa
Xabad xabadaasaan waxaan ku soo helnay macaawinana lagu siiyey, ma haysana taleefon.
Sawirkaa ma qurxoona kan videoga dul saaran anaa soo dirkaa ee wejiga u maleysa sholosholog ee soo saar ayaan dhalankan wuu qurxoon yahay, kusoo dar kaas, kusoo dhex dar.
Tahay miday bilfirtaa tahay Rasmi ag taagan tahay jirto oo u maleyso qumayo la soo celiyo shaydaan. Wallaahi bilaa tala waxa u maleysa jinniga waxa markay qoladan ay xusayaan, ma aragtay waxa oo kuwa markay xusaayaan
Waa farafar. Waxaa laga dhaadhiciyey waa qurxoon, waxay iska dhaadhiciyey soo qurxoonta moogtay balaayo ilka falanfar ee naa ilka inay duqooyo duq dadka calaamadaha lagu murto mataqaanay, ciridka meeshaan oo kasoo dumaa soo mogid, waa calaamada ilka faranfaraa oo tiro badan ay leedahay, balaayo amalesid.
Qurbaha haddaa joogna Halloweenkaa lagu xusi laaya.
Aad iyo aad qasiisada arag xulo baastarade ohide horaa soo dhawow sheeg walaal.
Arkaya dad
Maqaare, maqaare.
Hay walaal, soo dhawo haa.
Ilaahay ha naga cafiye kowdhe.
Hay.
Anigu I don't know quruxda ayaan dhalad lagu arko, laakiin ayaan dhalad waxay igu eg tahay nimanka qaniisiinta oo
Wallaahi been kuma sheegin qaniisiinta oo beentaa ma ona iska dhigaan oo egta, been kuma sheeginbo ayaanay.
nimanka qaniisiinta oo dabada suubsado. Haa, wallaahi ninay u eg tahay iyada dhan oo qaniisaayo
Haddaad ila aragteen dhar madow ee hadda wadato maaragtay umaleys ay umaleysid habar oo
Wallaahi Rasmi Reysaa ka qurux badan oo natural. Rasmi Reys daba lee ka maqan mee.
Rasmi maya, waa Rasmi ama Rasmi ay gaarta khasiisada.
Alla Rasmi Rees Hadda waa is caateys, hadda quruxley iska dhigta, ma ogidin miya? Maxaana igu dhacay?
Laakiin runta haddii loo hadlo, ayaan dhalad ani waxay la eg tahay nin qaniisa oo naag noqday, simple.
Tahay qaniiskaas waaba ayaa dhalad qaniis waayebo.
Haa wallaahi, sida nimankiiyo garba garba lee leedahay.
Asalkeeda qaniis ay lahayd. Car ayaa dhaladaa ku dhahay Ilmaha nafteeda soo qaadatay, ilmaha naftigeed waa soo qaadatay. Iyada baana asalkeeda qaniis waa sida Faransiiska camal. Nin Faransiis, madaxweynaha Faransiiska wuxuu qabaa nin maogtiin, waa sidaas. Ilaahay waa ku dhaartay, nin madaxweynaha Faransiiska u eg tahay oo naagta Faransiiska oo qamaarto oo ninka eh ayaan lama dhehe, ayaan laa la dhihi jiray, ayaan laa la dhihi jiray, ayaan la Ya.
Adaa lagu haystaa. Adaa lagu haystaa qosol daa u dhigta walaa naagta ninka Faransiiska qaba waa u eg tahaba.
Maaragtay?
Isha.
Wallahi gabdhaheeda fiiri, waxay egtahay nimanka ma arkino transit camal. Wallahi she looks like it. Oo daba isku soo yeelay.
Ayaan baa
Ayaan
Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun bariis.
Ah.
Calaa kulli xaal ayaan lama dhahay, ekis ayaan laa la dhihi jiray, ayaana isku bixisay. Waa ay qaniisad, qaniisi ahaa jirta, labaabka beenaag iska dhigtay. Ayaan waxa lama jirta, ekis ayaan la dhihi jiray, ayaan la ekiskeeda hor, magaceeda hor ayaan la dhihi jiray, ayaan le. Markaasi ayaana isku keen baxay, ka waran ilka farafar, ilka farafarkeeda.
I'm sorry for my name. Magacayga Allah naxariisto.
Alla dalbeelaye, naagta ayaan yaa ii keenan garaace khasiisada na inay fuleeyta dadkee gaaday na ani wallaahi waxa u kasa inay dha ayay naya rasmi hembi ahaa ma anaa walaalay casa horta imaw shaqaas dhaana gobonimo soo mugid.
Bacdi maqaare, adiga bacdi waxaa leedahay ayaan la ayaana leedahay, ayaan la ayaan.
Waaba saadaase kuma ku dhiiglo waa inaa qortaa dhahdi mataqaan ex ayaan laartiinde nayaa nin baa ahaa jirta, nin oo naag iska dhigay soo ma gudin. Hooyadeed waxay dhashay 10 wiila, waa la sheegay 10 wiil ay dhashay. Daahirka hadda lasoo saara bay sheeg a ka yar 10-ka wiil, iyada gabar maba ku jiri jirinbo. Qasiisad oo labeebad waa labeebad kala jirin.
Maya, laakiin inay gabar walaasheeda dhibaateyso ee bir ku disho, yaa hadda waxay u qorshaysay inay aakhire u dirtay, tigid u jarta, ka waran? Abaa naagta laakiin
Hadda waa ilaahay waan igu dhaartay, madaxa hadduu jugtaa gaar kontaroolka maskaxda dhan waaye, haddee maskaxda ku rogato bas soo
Bismillaahi raxmaan, waa waxaa la yaabanabe. Midda kale naagtan fiiri, qofka hal mar dhib hadduu gaaro wuu ku quustaa, habrir moogta. Naagtan gabaray hadda ka hor disha ee dhiig ka keentaan daawane, gabadhii labaadna hadda saasay yeelay. Maxaa ida qorshe meel u yaal? Ma inay dhiigyo cabee naqataa ee dadka islaameed disha iyo gabdhaha?
Fiiri habar, dadka maarka maarkina, fiiri fiiri.
Bis.
Ilaali amiish amiish kaamirada iska ilaali.
Waa dadka
May, waa iga sii jeedaa, waa iga sii jeedaa, hay.
Ayaan waa dadka maaragtay sheeg Suudaanta, maaragtay Suudaanta oo sheeg cawaanta eh.
Haya, habar.
Sawiradii.
Ya.
Wallaahi waxaan ka naxa Rasmi waa hooyo keligeeda ilmo korsata wallaahi.
Maya walaalayaal, waa la soo deehaa gabadhii oo dhiig ka socda, madaxa fuqsan iyo waxaasoo dhan haddaa lasoo gelinaa newska.
Okay, 5 daqiiqo waa soo laaban.
Haddaa lasoo daynaya TikTok, saacadaha soo socda waa isqabsan doonaa, daawada idinka.
Maya, midda kaleetana DMD oo damiir malid miyaa baasir inaad tahay? Waryaa gabar yar, laba gabdhood yarina baa ku caayeen, markaasaa hiid kuugu gaara walaasha codkeeda, walaashaa sax waaye, wixii la iska soo xaqday, cunug yaro saqiira soo dishay, waa qasiisad, waa cawaan, anaa hadda ku dhahayo.
Haddana Waxaa la sheegay in newska dhan hadda lasoo daynaayo. Maafiina way noo soo noqotay. Walaalayaalow, annaga kama hadleyno reera iyo wax kama hadleyno. Gabadhan waa markii labaad ee gabar walaasheeda dhibaateynayso, weliba gacanteeda maan dad u wadanaysa, birna qaadanayso.
Horta Dadka u sheeg inaa qolkan ku falaqaysa qof walba oona.
Maya, qof walba fiiri, aniga dadka wixii daawada i daawada. Maxaa dad hadda yimid in adeer uu iska dhisi maayo, u sheegi maayo waxba. Qofkii dhahay reer iyo balaayo ka sheekeeyayna asay u taal, hoosuu aadaa, lamaba sheekeysanayno qofkaas, ma garatay? Gabadhan walaasheen ah Rasmi Rays waa la dila maanta, dukaankeedii baa loogu tegay, beri baa la qaatay, dumar kalaa loo watay, madaxyaa laba cad laga dhigay, ilmo yaray haysataa, waa gabar maskiina. Wallaahi been manii sheegaya, aad baan uga xumaaday sida runta ah, waana ka hadlaynaa. Waxaana sababay waxaasoo dhan inuu dhaco wiilkaas ayaan la dhashay. Gabdho yaryaraa meeg isla qaateen, maqaari asxaabteeda waaye, dadka dhan way ogyihiin. Wax laga xumaadaa dhacay. Qofki raba inuu ayaan iyo reer rabo inuu ka hadlo, qolkayga mamnuucu ka yahay, hadda ha iska dego, ma baryaayo. Haddago qofki raba reer iyo ilma adeer iyo dhaqdhaq qofka ka hadla automatically wuu baxaya.
Amiishay Lama maqlo, dadka weydii hoos, mana maqashaan dheh. Manwiifta waxay soo qorto wax ma la maqlo.
Maniila maqli miya, walaalayaal? Mana maqashiin miya?
Maya, waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Maya, maya, annaga maaha, hoos hoos.
Okay, dadka hoose Please, mana maqashiin.
Annaga maaha.
Ha, okay, shaashada noo qaraaca. Fiiri, annaga ka hadli mayno reer, labada gabdhood kalama jeclin. Ani amiishkaan gabdho Soomaaliyeed waaye, gabaraa la dhibaateeyey.
Hooyo ah, taasaan ka hadlaynaa anaga.
Hal mar baby,
Naagtan waa dhiigjacabaan leenaa, waa shaabadaheena si toos.
Ani fiiri walaahi meesha U waday abaa mi maqlay amiisho meesha u waday iyo qoftaan si u hadlays mala. Fiiri, gabar laba gudho waxay leedahay gabar ay meesha kasoo xaaqda qalad waa, ma fahamtay?
Hadda muudka gala, kala joogsada walaalayaalow, gabdha bliis kala joogsada.
Afka ila soo gala qasiisadii Afka ila soo gelinaya. Naya markaa dhees rasmi ah sheeg waxa dhees maanaa damiir maa lehnaya naagta cawaada ku dilaysaa marka usoo danaaninaysid.
Ilaahay yaqaano.
Hal mar sug, Suusu, maqle Suusu, hal mar sug, maqaare.
Maqaaya qalbi gal hal mar.
Amiisho.
Ha update qaadan abbaay, waa ku
Amiish, Amiish male maqlaa?
Ay waay.
Amiish ma celina, Amiish male maqlaa? We'll take it back.
Waa lagu maqlaa, haa.
Ha, it looks okay. Ah, and fiiri, waxaan rabaa hal mar mic siiya. Suusu, mana maqle? En qofka wuxuu rabaa ha sheego. Haddaa rabta adigu inaad inta soo fadhiisatid ayaan ka sheegtid oppositekeeda u hadlaysaa.
Abaa waaba hadli waa webi ii diidaba inaan hadla.
Waxaa leedahay Ha Maya, wax yar, wax yar abaayo, waa lagu siinaa mayga. Laakiin qofka ha fi Habari, hal mar sug.
Abaa hal mar markaa hadalka ka baxnaa hadlaysaa ayaana hal mar ba isii hadalka.
Waxaan rabnaa qof walba inuu ogaado, adigu haddaa ku qanacsanin qofku wuxuu yidhaahday, adigu waa ammaani kartaa oppositekiisa, you go against it, okay? Laakiin qof walba opinionkiisa, ama ha xumaada ama ha fiicnaada, asagaa loo dhaafo. Intaasaa uga baxnaa. Ha, waa mahadsanta.
Hay maafiyo maafiyo.
Haye, hal mar Amiisha hadalkiisii fiiri. Meesha Amiisha qabiil ma yaalo. Ayaan iyo Rasmi waa isku reer, waa gabar iyo eedadeed. Maxaa been loo sheegaya qabiil? Meesha naagta qabiil keento ayadaa lug la gelinaa lug, laakiin reer hebel iyo reer hebel ma taalan. Labada naagood waa laba naag oo ilmo adeero ah, ree Warsaa iyo maxaa dhahay ree Cabdili Maxamed Seer xataa ma ahana, waa ilmo adeer. Marka naagta qabiil ayaan ku difaacayso ee Rasmi qabiil ugu soo horjeysanayso, ayadaa booran. Waa gabar iyo eedadeed, waana la ogyahay, waana isku laf, waana ka baxay warka.
Warka wuu dhan yahay. Marka falanqada sii daaya laabta.
Walaalay, hadday
Gabadha Gabadha update-ka noo hayso.
Anaa hadlaaye walaalay.
Qabiil sug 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 sug, gabadhaan aan ka dhex gala hadday isku yihiin waayo gabadha madaxa birta uga garaacday marka.
Isro.
Horta muud ii gala, qabiil waxba ma sheegaaye.
Bal gabadha update-ka sug horta, Isro, gabadhan update.
Update-ka anaa nii wado. Waxaa la yidhi, ani hadda Nairobi liiga soo sheegay, waxaa la dhahay gabadha waxaa lagu dilay lix naagood oo ayada ay ku jirto.
Haye, haye.
Kow, haye.
Ma maqlaysaan?
Haa.
Gabadhaa markay dhaawacantayna waxay tiri ma aadayo dhakhtar ayadoo dhiig baxayso. Hadda laakiinse way ogolaatay inay dhakhtarka la dhigo, ma fahanti? Waa lagu qasbay.
Hay, madaxa see wax uga gaareen? Madaxa see wax uga gaareen?
Maadaama ay dhiiggeeda zaa'id u baxay, waxay tiri newska tviyada ha liigu waco.
Haye.
Xaqayga, because Kenya waxaa waaye qofka haddii oo yadda lagaaga hormaro oo macnaha cistaa lagu geeyo oo lagu daadaaweeyo, sheekada dhan xala mastuura lagu soo gabagabeynaa, ma fahanti?
Okay, sax.
Maadaama naagtan lix naagood lagu dilay, lasoo weeraray, dhiig ka baxayay, madaxii kala dilaacay, ayadoo dhiig baxaysa, hadda tolkeeda iyo gabdhihii iyo dadkii ehelkeeda oo iyo dadkii dariska ahaa ee dukaamadii u dhadhawaa adi hadda waa la qaaday. Calaa kulli xaal, hadda gabadha cisbitaalay taallaa. Wax yacni fiidiyoyada dadkii duubayna waxba lama soo daynin ilaa hadda. Naagtiina gabaad naaga oo ee dukaan la joogtaa, laakiinse waa fiidiyoyaas fiidiyo been waayaa la dhahay ee way inay baxsato, waddanka ka baxsatay rabtaa. Newskii aniga waa kaasaa nii sheegay.
Kaakaas aniga intaasaa maqla, abbaa, mahadsan tahay.
Wejigana waa laga bedelay, wejiga gabadha, wejiga dhan waa laga bedelay.
Wejiga ma maqlay aniga, madaxa qaybta gadaale inuu xoogaha kala dhacay.
Madaxana waa laga garaacay Wejigana waa laga bedelay, fidiyowyana waa laga duubay iyadoo qaylinayso oo baryootamaysa oo naagay u kaxaysatay.
Inaa lilaahi wa
Balaayo badan waxa lagu yidhi isug horta
Ilaahay waa ku dhaartay naagtaas hadda fiiri.
Inaa lillahi.
Naagta bini'aadana.
warkii anaa ku jira horta isug.
Dhamayso, haye.
Isug dee ina adeeray. Waxaa la yidhi gabadha iyadoo la dhahaya nayaa hadalkii aa sheegtay hadda beenee beenee, waxaad tidhaahdaa waa kugu caayhayay, anuu waxba kuguma arag, dhaqso. Oo waxaa la yidhi daldalmaysa ceego lagu hayo marka la sii daynayaa la duubay, ma faham?
Inaa lilaahi wa inaa, maxay leedahay? Waxa wixii caaya ahayn igu caayaysa caay waaye.
Ha, wixii aa igu cayday nimankii iyo waxa igu cayday halkan waxaa ka caddaysaa wixii inay caay ahaayeen, anuu aana taariikh ku lahayn nayaa.
Inaa lillahi.
Wixii iyo waxa la ay caddaynaysaa iyadoo ceego lagu hayo oo ay tum hayaana la yidhi oo wejiga dhan laga bedelay. Waxa la yidhi siistiga haddaada wax kasta ta ka hadlin baa la yidhi, hataa carabka waa lagaa jarayaa aa ku caytantay.
Isroy, horta abaay midaa jirto, fiiri. Ayaan horta ani walaahi horta labadoodaba ani maantii dhalashaan labadooda walaahi isku cidaana, ma fahantay? Labadooda ma difaacay. Ayaan horta way qaldantahay, gabar ka hore disho ama qaawal inaa ogtiin in kale ma aqaano, iyada Nairobi degnaysaan oo kale madaxa ka garaacday.
Najmo, Najmo, Najmo.
Gabadhaas dilkeeda u tagta, Najmaha, gabadhaa dilkeeda u tagta. Qofkan abaay markuu ficil geysto uu qof dilo, si xun u dilo, haddii intii la orda qabiil lagu xaliyo, ilka casahan hadda mataqaanaa social media ku jiro ahaa wixii qabiil ku xalinaya, ma fahantay? Asaa qabiil ku xali, maantana gabar kale inay disho macnaheeda waa waxay mataqaanaa ayada oo mataqaanaa shalaa la xali, tanna waa la xalina isleedahay.
Ma ku saxanta inay waxaan sameyso? Kuma saxno inay maalin Ilaahay keena gabar ay taarget garayso, gabadhii la hadasho, madax ay ka garaacday, ay mataqaanaa si xun u disho, yuhuud u disho, kuma saxano. Waa in la iska qabto, waa in mataqaanaa si u disho gabdhaha loo dilo, ma fahanta? Ilaa qofka wuxuu sameeyo ilaa lagu sameeyo maxay ma dhaafay. Gabadha su-aal ay weydiisa uga jawaaba, adi laguma weydiinin dee, maxaa qaldan? Maxaa qofkan ka qaldan? Ee bax garaac gabdhaha u aarhay adi wah.
Laa, aniga Waxaa jawaab u aari lahaa.
booteene. Abaay, fiiri, aan ku gabadhi ma u jawaabi karaa adoo raali? Su-aal ay weydiiso marka ma uga jawaabi karaa, abaay?
Hadda gabadha adiga ayaana u hiilinaysaa.
Ee maxaa u hiilinaya gabdhaha inay disho? Waan ka hadla ayaan ani maxaa ugu hiilinaya? Maanaa dhalay ani inay gabdhaha disho waan sheegay, dadada usoo wadataan abaay, ma hadda miyaa u hiiliya ani?
Oo la dagaashaa, waxay rabtaa in hadhow xaalad tuur lagu xaliyo iyo adeerkeeda
Ee daas intaan dhihi rababa intaas waaye dee, maxaan kaloo dhihi rabaa anigu? Qabiilaa lagu xaliyaa dee.
Meesha u fadhida ayaana waa dhilo reer Maxamed Daahirna waa la yaqaanaa naya.
Hadday dhimo hadday tahay, haddaa adigu wasta aday ku taala kudhe, haddaa ka celin kartid naco meeshaa ka booteen. Hadda waxaa igu tiri, fiiri, hadda waxaa igu tiri waa aqaanaa ciddooda, waa aqaanaa tiri or naaka daata Nairobi tee ka celi gabdhaha garaacna waxay ku dhufato ku dhufato, taasaa naagnimo u aqaanaa ani qa meeshaa ka booteen.
Maanta rasmiye maanaa joogaba, maanaa joogaba hadda ani waaba maqanahe.
Wallaahi waa ka xumaa. War gabdha u duceeya, u duceeya. Qolka meeqaa ku saarantihiin? 231 qofood. Ahey, 40 qofoodaa la ducadooda way kacdaa. U duceeya gabadhaas, ilmo yaryar ay haysataa, waa hooyo. Waxa laga maaragtay madaxii wax ka gaaray, maaragtay dhaawac xunaa ka gaaray.
Laakiin Anuushe, Adiga maadaama uu qolkuu furan yahay, newska maxaa news fiican u keeni weyso oo fiidiyoga u keeni weyso waay?
Waxay tahay naagtan su-aasha ay weydiiyeyso ma fiideoga aniga gacan ku haya? Fiideoga waa lasoo dayaa layiri, Nairobi nagala soo sheege, waa la duubay. Maxaa qaldan? Halow, dib iiga
Haddii la duubay maa noo keenti walaale macaan? Anaga waxaa aragnaa rabnaaye.
Da waa arkaysin, iska suga dee. Maxaa qaldan? Halow.
Nasaga wallahi bila waa ka xumaa rasmi in la dilo gabar Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, haddana qof yar oo dukaan samaysanaysa waaye. Daas xanuun waaye, bayn dukaankaada, goobtaada ganacsiga lagugu dhex dilaa, wax ku fool xun ma laha.
Midda kale, naagtan waxaan ka yaabay yaa gabdhaha dukoomankoodaba booqaheeba waa ikanaa heleeda hoo bariiska, waa ikanaa hoo bariiska. Tii horena waa aragna, tanna waa maqlaynaa hadda yaa.
Waay Kenya meel
Kuley abaay, waxaan kuley ilka casaa ka dambeeya asagaa gabdhaha markii hadda gabadha ay dilayso, ma xasuutaa gabadhii ka horeysa gabadhan ay madaxa ka tumi jirta? Xasuus ma xasuusatiin? Asagaa xaliyo, ma fahanti?
Hey,
Inuu xaliyo ma ahayn, in laga aarsaday ahayd. Maxaan kuley
Hadda yaa xalihaya marka haddaa loo baahan yahay xale.
Ee maxaan ka aqaanaahe? Because gabadhan hadda la dilo Soomaali oo dhan ay u baahan tahay, because ciddan aan ka dhashay abaa cid nooc kaleesa waa, ma fahanti? Waa la xalinayo ku dhahayan. Marka waxay u baahan tahay gabadhan gabar kastoo Soomaali markaa qabato u disho loo dilo.
Maya gabadhan fiiri Xataa fiiri walaalayaalow.
Gabadhan waa dhurwaa, see loo xalinaya gabadhan?
Durwaa waay, waxaanaa lagu leeyahay waa la xalinaa lagu dhahay, hadhowto adeera waa lagu leeyahay kawaran.
Gabadhan waa in la garaaco horta. Gabadha inti naaga loo kaxaysto waa in la garaaca inta gabadha ka goyso waa in laga gooyo.
Gabadhan haddii tan loo daayo gabdho kale dhibaatay nafay goy doontaa.
Gabadhan xataa xirriin iyo dowlad dowladii maaha.
Iga qora maanta aniga.
Gabadhan waa in la garaaco.
Ah, maanta aniga ha layga qoro gabadhan nafay dhibaatayni
Wadanka waa baxsan rabtaa yaa la garaaco waa sheegaysa
Maalinkaa ku kacdiin meesha ku qabatiin ayaan garaaca meesha ku qabatiin Nairobi, Muqdisho aata meel kastaa la garaaco.
Yahoy, wadanka waa baxsanaysaa
Waa in la garaaca baa naagtan.
Isra, isdiyaari, tiim ah adiga hogaaminaysaa soo garaacaya, isdiyaari.
Wallaahi bilahi talahi, naagtan waa in la garaaca. Naagtan maxay gabdhaha dadka ugu kaxaysanaysa u bahdile? Ma iska celisa ayadu?
Waa la garaacayaa
Dadnimo male miya ayadu? Dadnimo male miya inay dad kaxaysato maahane? Waxaan maqli jiray wayaa loo waayay geel loo fadhiyey.
Wareedha qadro ama maana wiifto Fadlan iisoo koro, video baan ii dirsanaya saa iigu daartiin. Ha, video yaa isoo gaargaarooyo in laay daaraan rabaa marka.
Maafiya u dhiib.
Maafi wadee maraysa telefoon kale extra ma haysataan? Telefoon kale gurigaygu waa laga helayaa dhowr xabal, laakiin ma yaalaan guriga, waa lala maqan yahay.
Walaalay, aniga moobeelka waa iga hadlaabaa mise waa ogtahe mahaasuus ku saaran yahe. Isra noogu de Isra 10 telefoon qabtee.
Wallaahi anigu telefoon kale ma haysto, waa daari lahaa.
Waxaa la leeyahay nusradii waxaa naagta soo qaaday heesta xasaano saacaan oo nafta nooga qaadi jirtay la socotayaan.
Xasan Macaado wax soo qaada ma diline, naagtaanaa disho, naagaha wadatay, naagtaanaa hogaamis. Maxaa qaldan? Hadda ka sheekayhe waayahe, wixii annaga noola soo sheegay laleeya waaba la leexiyoyaa. Maxay tahay waxaas? War ayaan dhaladaa dish indha adagaa dadku naagaha iidaa wadatay. Salaamu calaykum nimayo.
Mida kale Midda kale Najmo way dhaaratay, maogta maalin hore nagoo dhaafinaysa mana dhaafaayo. Ayaan hadda laba aasiyaa sugayso ayadana Ilaahu namooti bardhow geli doonto iska aamusa idinka.
Haa, waa ark maalin hore soo dhaaratay, soo fariisatay ah.
Taasna waa cowliyahan baa la yidhi Xasanow macaan.
Xasano macaan oo midda dheera qaada miya oo la socota ayaa la sawireed maalin hore?
Salaamay dumarow, see tihiin?
Wallaahi yaab waa.
Maanta dhan idin dhegeysanayay.
Ma la yaaba arrinta dhacday yaa adduunya aabbahaa was.
Na amiishe malay maqla miyaane?
Waa lagu maqlaa, ku soco abbaay, kor u hadal, codkaagu wuu
Maya, laguma maqlo.
Maxaa ka wadaa ma lagu maqlo, amiish?
Laguma maqlo abbaa, codkaaga qajajackaa ah.
Hay, adig dhinacaaga waa gabdhaha kale way
Ninkan walaashiis waaye leerta habar yar macaan. Ninka kani waa wuxuu la dhashay muxuu ahayd ayaan dhalad.
Sug, anaa fahansiinaa. Leertay waa ninka kusoo gala DMD a ugu qoran, ma fahanta? Daahir Maxamed Daahir aa la dhahaa, walaalkeed weeye. Inaa aragta ma ogi mid Luusiina iyo la dhahay ayaan boqorada steelka way isku haystaan waayo. Waa been noqonaysa.
Mideeda kale ani Amiisha su-aalaan qabaa, markii la garaac wey ma ayaanay dhahoosa, ayaan may raaligelinaysaa videoga, masasay dhahoosaa gabadha? Ma ayaan macnihii inay disho macna iyada may raaligelinaysaa, ayaan ma raaligeli dhahooso videoga laga sheegayo?
Maya, waxay leedahay ayaan cayda ay igu caysay inay been tahay qiro.
Ma ayaan way ka suurtooda ayaan qofkii cay inay dhahdo qiro way ka suurtoodaa.
Qiro inay been tahay cayda ay igu cays, qiro inaa waxaanay aniga ahaynin, qiro inaan ilmo iska soo xaaqin, qiro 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 qiro.
Fiiri.
Alla maxaa la
Hal wiigaa loo aamusnaa, hal wiigay rasmi caytimaysa mogta ayaanay aamusneed, ma ogtiin horta? Hal wiig dhinaa la dhegeysanaya rasmi caytimi la celcelinaya. Rasmi soo bax.
Walaale ayaanta waxay ku ba'day, ayaanta ma soo caytanta mogtiin ida?
Ma caytanta, haa, way gaadaa dadka, ma caytanto.
Ma caytanta, shibay kuu dhahay, muuday kuu galee bir.
Yare waa Maqlayaa, waa run ya arrinta.
Maya, way caytantay alla.
Habar run waaya ku dhahoyaaba, anaga Nairobi nagala soo sheegay.
Abay, way caytantay.
Maya, qoraal lay kusoo caytanta mayna ida dadka ma cayso wecel iyo
Ee qoraal
Labada qofki meesha fadhiisanaya hadlaya Amiishu ay rasmi ahayd, qofkii la celcelinaya caytamaya, ayaan ma caytamaynin, waxay tiri ani ma caytamaya tiri, ani ma caytamay tiri, maxay waa arsay
waxaas ma dhihin.
meelaan kaa galaan waayey. Rasmi waxay tiri ciilaan kuu qabaa, meelaan kaa galaan waayey tiri, naftii baa ii keentay tiri, qoraalaa igu socayee, dadaa ii soo diree, waa meelan kaaga dhuntaa la ahay tiri, waa iska kaa celceliye, waa iska kaa celceliye, waa iga dhammaan weyde, marka waa ku caynayaabay dhah, waa run.
So I'm and